Dhaawacii baa kordhay. Sidaas daraaddeed Premier League wuxuu cod u qaadayaa in tirada koox walba la ballaariyo, bedelada ciyaartana la badiyo. Meesha shan ciyaaryahan tababarayaashu bedel ay ku helayeen si ciyaartoygu laisugu nasiiyo, dhaawaca u yaraado, lix bedel ayaa ciyaartii loo ogolaanaya. Lix bedel waa qorshe hadda la rajaynayo, cod baa loo qaadi doona haddii lagu guuleysto. Marka Premier League wuxuu rabaa in meesha shanta bedel ahayd lix bedel laga dhigo, meeshii 25 ciyaaryahan lagu ciyaaraya kooxo ay isxulanayeen 28 ciyaaryahan laga dhigo, taas oo mataqaanaa runtii xal u noqon karta dhaawaca soo laalaabanaya ciyaartooyga laisku nasiin karo. Soo aad hadhow mataqaana hal ciyaaryahan markii dhowr ciyaaryahan bedel haysataba, dhowr ciyaaryahan baa kuu soo galaya, kuwana kuu nasanayaan. Marka taas ciyaaryahanada kulamada ay ciyaarayso ayay yareynaysaa. Marka hadda bal fiiri, Thomas Tuchel kale maalin uu cabaadayay oo Cole Palmer, Noni Madueke, Livramento, Arnold iyo kuwo kale ayaa ka maqnaa yah oo dhaawac ugu maqnaa. Marka hadda Rodri xataa dhaawac uu ku wareersan yahay, Cusmaan Dembele, Desire Doue, Jamal Musiala. Marka hadda qorshaha baa socdo oo maadaama laga baxsan karin ciyaarahan seasonka 70 ilaa 60 ciyaar la ciyaarayo laga baxsan karin, oo banoonigii in lacag laga sameynay noqotay, oo ciyaaryahanadiina la yidhi maalin laweyd way mudaharaadeen, waxay yidhahdaan anaga saan ku ciyaari karno. Waxaa la yidhi haddaad diidaan oo ciyaaruhu hala yidhi haddaad tirahdaanna lacagtiina yaraanaysa, la socda mushaarkiina ayaa yaraanaya la yidhi macnaha. Marka way iska jibaal falanayaan. Marka si macnaha dhaawac ciyaartooyga loo yareeyo, qorshahaas ayaa soconaya in ciyaartii bedelada la badiyo, ciyaartooyga koox walbana ay ku tashan karto inay bataan. Marka taas waa taa. Premier League seasonka cusub ilaa hadda waxaa laga yaaban yahay Newcastle goolhayaheeda ninka la yidhaahdo Nick Pope ayaa ah goolhayaha ugu shuqilaashada badan shan ciyaarood. Raya goolhayahaas halis waa Arsenal ciyaara sanadii ugu dambeysay daldalinayo gool abaalmarinta Golden Bootka. Raya afar ciyaar shuqiis ilaashatay. Vicario Tottenham qudhiis ma xuma, Dean Henderson kii Man United u ciyaari jiray ma xuma marka la eegana, laakiin safeka ninka ugu xariifsan mataqaana badbaadin haddii la yidhaahdo Raya wa. War Arsenal gacan badbaadi ku jirtaa. War Arsenal shan waa kooxda ugu dhamaystirneed waa weligeed. Laki unbaa ka maqan mooyaane, haddii sanadka wax qaadi waayaan duurkooda ha galaan, lakiyaa ka maqan. Waa la isku raacay min falanqeeya, min ciyaaryahan hore iyo kuwoodii hore iyo kuwa kaleba, xataa qolyaha la tartamaya sidaas bay qabaanoo Ibrahim Kanoti, Maxamed Saalax iyo waatay maalin midaas sheegayeen waxaan. Laakiin niyow macnaha wax weeyaan amara iska socdo, ciddaan biti ma laha, xoolo maana xoolayaalna khashtaan u baahan yihiin. Aad ay Arsenal u fiican tahay difaacooda, shuud xataa ma agmaraayo, birqabatimi aad leedahay macal golhayahooda, gadaal dhag waa, dhexda dhag waa, afka horaa haddii Gyökeres uu iska fafardhin lahaa goolal yaa mogtahay. Marka oo aad rabto in ciyaaro badan isku xiga aad badiso, waa in fardhiskaa uu badan yahay, goolashu badan, inkastoo sourcegooda iska badan yahay. Eze wax waa laga helaa, Bukayo wax waa laga helayaa hadduusan haddii dhaawac ka badbaadan ciddan. Goolhayahooda waa goolhayaha ugu shuqila, yacni waa goolhayaha ugu safeka badan Premier League seasonkan, 83.3%.